Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, khiyaarta meel kastoo
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaana la socotiin waa Moha Official. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan la joogtay, like, share, comment. Waa ujeediin maanta yaani soo hor fadhiya.
Lucky Boy Official.
Marka maanta ninka odagahay waa kan, wax badan waa raadinay, waa sugaynay, maantana soo hor fadhiistay. Ani asiga maanta wax dhex mara doona. Marka fiirsada, marka nala socda. Soo dhawaa lek horta.
Horta waa dhowahay, maadaama channelkaaga hore ugu soo muuqda, laakiin adigoona joogina channelkaaga hore ugu soo muuqda.
Si fiican.
Laakiin maanta waan ku faraxsanahay adigoo fadhidid oo garabkayga aa fadhidid inaan channelkaaga kasoo muuqdo.
Waa soo Maasha Allah, sidoo kaleeto.
Teeda kale, horaa waxaa loo dhahay, mafahante, samraha sidkiisa wuu helaa.
Bemba.
Waxaa waaye qofka biniaadamka hadduu samro wax walba uu iska helaa.
Insha Allah. Bemo.
Horta waan ku faraxsanahay inaa garabkaaga marna Kusoo ag fadhiisto, because waxaa waaye qofka ka dambeeya waxaa waaye saaxiibkay Yaayo, ma fahantay?
Sidoo kaleeto, baraada. Yaaya dheh, yaana dheh.
Yaaya dhaha, ma fahantay? Saaxiibkay Yaaya kamid ahaa.
Meesha
Marka saaxiibkay ka dambeeyey, maadaama ninkan aan isku dheernahay aad just saaran, laakiin kor iyo ka siisay.
Si fiican.
Wax walba wax qurux badan qofkii kaa soo qabtay inaan u mahad celiyo ta koowaad.
Bemo, yaana waa gudoomiyahana waa.
Yaana waaye. Muhiimadda horta asxaabay, 1001 jeer horta soo dhawaada. Channelkan waxaa waaye Moha Official. Horena waa ugu soo muuqday, mar labaadna waa kasoo muuqday, mar saddexaadna insha Allah inti Intii Nairobi ay joogo.
Marar badan waa kala socon doontiin halkan, insha Allah. Intaas la joogno.
Waxaa waaye insha Allah channelkiisa inaan kasoo muuqdo waa rajeynaa, because qofka walaalka mar walbo inaa wax walba u qaban kartid inaa isku daydid.
Bemo.
Horta ani ay jeedid mar hore channelkii ugu dambeeyey, 2 week ka hore ugu dambeeyey.
Si fiican.
Dadkana waxaa waaye way iraadiyoyin, fahantay? Maadaama channel walbo micna qofku moogtahay.
Adduunka waxaa la xamiistoo kale.
Ah, micnuu leeyahay. Qof walba waxaa waaye inuu meel ka wada soo muuqdo ma qurux badno.
Bemo.
Dan qofku walaalka markuu garabkaaga baahan yahay, maalin walba channelkiisa inaad kasoo muuqato, because beri markuu channelkiisa views badan u helo, subscribe-kiisana u bato, isigaa wax qabsan karo.
Bemo taas.
Marka asxaabay, horta maanta waan ku faraxsanahay wiilka walaalkii Moha inaad soo agtiisa soo fadhiisto.
Mar kale soo dhawaa, Lucky.
Marka horta maanta horta barnaamij manii wadno. Taas ogaada. Muhiimadda channelka in aniga isiga lasoo fadhiisto aa muhiim i ah.
Aanu isku arki doontiin marar badan, insha Allah.
Ninkan inaa wareysto waa rabaa horta.
Intaani wareysan, labada su-aal haddaan ku weydiiyo, Lucky waa qof noocee ah?
Horta qof Lucky waa qof noocee? Horta waan runta fiican.
Qof furfur miyaa, qof xirxiran miyaa?
Maya.
Maanta asxaabta uu sheekee.
Horta ani dabeecadihii waxaa waa horta 100% dadka horta ma dhex galo.
Qunyar socodka.
Dadka waxaa ahay Gooni u socda ahay, because Nafteeda anaa baray inaa gooniyad inaa u socdo, because dhibaato iga imaan karto dadka bulshada, dadka asxaabta oo fara badan daa samaysatid, hadhow waxaa ahayna beri lagaa dhiga.
Si fiican. Bemo. Bemo.
Laakiin markaa dadka aad ka dhex baxdid misena aad fikirtid, adiga beri lagu baahana, taas aaminsan.
Bemo.
Marka ani dabeecadee waxaa waaye dadka qaar waxay imaleeyaan in
Laakiin qof kibir badan isla maaha, laakiin waa dabeecadaada iyo
Dadka 100% markay banaanka u arkaan, way salaanta xataa kastoo igala dhuntaan.
Si fiican.
Because qofka i barta, laakiin gudaheyga markuu ogaado oo dhaa intaas maa wanaagsaneed.
Masha Allah. Been ma wallah.
Marka asxaabta 100% mar walbana channelkii waa ka sheegay, laakiin channelkaaga inaan kasii sheego waa noo muhiim.
Bemo.
Ina adi ogaatin, because dabeecadahayga makasaysid, maadaama adi walaalkii aad tahay.
Brother, qofka Qofka hal mar aa lagu qiimeeyaa.
Kor aa iska aragno.
Intaa ka arkaa igu filan oo si fiican isku dhex gelin. Insha Allah waa rajeynaa inaan waqti badan iyo si fiican aan isku sii dhex galno.
Marka
Intaasaa igu filan intaa ka arkay.
Marka horta Soomaaliya, horta muhiimadda hadda waxaan idin sheegaa wiilkan walaalkiina inaad garab buuxa siisiin 100%.
Bemo.
Waxaa waaye maanta qof maanta oo lugihiisa ku socon karo ma aha. Qofka bini aadamkani siduu yahay ma lagu nacay. Si walba bini aadamka oo dhib walba oo Ilaahay kasku u geystay inaa qofka aada ku jeclaatid.
Qofkan adinkaa dhiirigeli kartid wax walbo.
Maanta wiilkan aa ujeedin.
Lacag milyan ka codsan, wax milyan ka codsan.
Maanta wiilkan ujeedin isagoo gurigiisa iska fadhiyo. Qofka waa dareemi kartiin qofka markuu iska dhibaataysan yahay misena oo guri iska fadhiyo. Maanta adiga idaawanaysa lixdaada lixataa markay tahay, waa socon kartaa, waa shaqaysan kartaa, meel walba aa ku socon kartaa. Laakiin qofka guriga markuu curyaan uu ku yahay misena uu qalbigiisa isdhahay.
Isdhexgalka bulshada wax fiican waa qofka.
Wuxuu ku fikiray inuu bulshada soo dhex galo, ininkana daawanaysiin farxad inuu naga helo Oo ku fikiray.
iyo wanaag.
Anyway, mar walbo waxaa waaye qof walbo walaalka ah inaad garab buuxa siisid waaye. Ani wallahi Been ma sheegay, first markay arkayay balbeeri ku arkay Moha isagoo balbeeri tinta ku jiranaya.
Adduunka walaal weyn.
Galabtaas waa ballansaneen, video na la duwaa rabay. Ani aa shaksi ahaanteeda wax kale isoo galay. Saas ay tahay, qofkana waxaa waaye mar walbo inaad ku dhiirigelisaa la rabaa. Saas ay tahay, YouTube maanta isi baahi uma soo gelintaa aaminsanahay.
Been maa taas.
YouTube lacag ka sameeyo kuma fikirin, taan aaminsanahay.
Laakiin just inaad soo dhex geshid.
Because in la barto ininka farxad oo niga helo oo rabaa qofkan.
Adduunka wejigaana muhiim passport.
Qofka markuu guriga maanta haddaa laki aan guri ku dhex jiro misan iska dhibaateysanahay, qalbigeyga wax badanaa ku fikiraa, because dadkan markay socdaan, dadkan magaalka markay aadayaan, dadkan tripka markay aadayaan, qofkii saas camal iska dhadhacsiinaya, laakiin Ininka laakiin qofkan ka saari kartiin qulubtiisa wixii ku jiro, because maanta YouTube-kiisa lacag uma soo gelinta aan aaminsanahay.
Wax walba niyadda waa been maa. Isdhexgal bulsho wax
Iniga ininkoo farxad inaga helo uu rabaa.
Wax walba niyadda laga yahay, isku kalsoonaa.
Taan aaminsana waaye.
Shantaada waqti tuko, waxa weynaysid ma lahan.
100%.
Laakiin inaad dadka soo dhex gasho fiicanta bulshada dhexdeeda oo qof kasta aa weji ka samaystid, dadka aad la dhaqantid, dadka aad la socotid. Marka aniga intaas iga ahayd. Marka insha Allah, laakiin waa ujeediin marar badan, insha Allah waa arki doontiin iyo barnaamijyo badan aan sameyno.
Marka Waa wax ku sheegaa, maadaama ani aniga iska hadlay dandaada oo laakiin shaksi ahaantaada markaa ku weydiinayo, YouTube sababta aa ugu fikirtay iyo sababta usoo gashay, micnaha ilaa hadda kama sheegin oo malena YouTube.
Insha Bemo.
Nolol ahaantaada maanta inaa ka sheegtida muhiimad u eh dadkan YouTube micnaha usoo gashay, micnaha aa ku fikirtay, micnaha isdhahda YouTube-ka iska soo
YouTube waxa ugu weyn aan usoo dhex galay waxay tahay inaan magac ka sameeyo.
Business inaa ka samaysid dhan usoo gelin.
Business hadda horta muhiimadda business, muhiimadda waxaa waaye inaad dadka soo dhex gashid, aad dadka magac ka samaysid. Dad lacag horta way kusoo galayna kaa bixi mugtaa beema, laakiin adduunka lacag haddaa u baahatid wax may kula qabanay? Waa meel qof bilaad haddaa u baahatid wax kastoo kula qaban karaa, wejiga aad ka samaystid qof kaste ah, maasha Allah, ninkaas Maxamed Muha waaye, waa kaasa qof kasta wadada wax adi wax walba wejiga ha adduunka Marka adduunka wax walba wejiga iyo qofka sharafta iyo kuwa wax walbaa ka muhiimsan.
Sharaf, ciso iyo karaamo.
Lacag waa wax la heli karo, wax la weyn karo. Lacag masti ma lacag inay kusii dulaysamaan horta.
Beenta ma inay qad kaa bixiso.
Lacagta Ha, inay qad kaa bixisamaan, wax kala hadda kuguma soo kordhinayso. Marka muhiimadda waxaa waaye marka inaa adiga qof kasta la dhab kartid
Maadaama horta channelkaaga kasoo muuqda erayaal badanna kusoo gudbiyey, maanta adigo ag fadhidid misene waqti aa is wada qaadanayn inaan kuu sheegaa rabaa muhiimadda inaan kugu soo celiyo adigoo ila joogtida ka muhiimsaneed, laakiin shalay marka wax walba sheegayay waa maqneed.
Si fiican.
Laakiin channelkaaga la soo geli.
Si fiican.
Dad waxaa jiro noloshaada ka xun ta koowaad, dad waxaa jiro in ay YouTube aan u qalin.
Horta aniga waxaa waa horta Soomaaliya dadka ugu fiican, dadka uguna xun waaye.
Sax.
Ya, dadka uguna fiican.
Dad marka
In yar dadka ma xumeyn karto.
Maya, 100% waxaa waaye horumarka aa sameynaysa waa laga xun yahay.
Qof horta midaa Midaa been horta been midaa ku dhihi lahay, qof horta kumini jooga adiga isniga jebin kartid.
Taas aaminsanahay.
Qof waa afkiisa saa wuxuu ka dhahay wax.
Maya, laakiin wax haddaad tix raacdid adigana niyadaada gelinaysa.
Adiga le marka haa, adiga haddaa Niidaada haddaa ka waxaas ma ka saartid aada ku socon waxaas wax iyo wax lamid ah ma arkin oo inta fiicana ka badan inta wanaag kula jecel.
Sax.
Marka Soomaalidana waxaa leenahay inta wanaag, inta xun wax muu dhibaan dadka, inta wanaagka kala jeclaa ka badan. Marka waxaan leenahay heerkan maanta aa joogin heer ka badan inay sii gaarsiiyaan ya.
Marka waxaa ku dhihi lahaa yani mar walbo ummadan hadalkooda ha u qabanin.
Hore u soco. Bema.
Dad waxaa tahay saaxiib shaqaysan kartid adigoo maanta kursigan ku fadhidid aa wax walba samaysan kartaa.
Bema. Adduunka horta maskaxda.
Ani waxaa ugu layaab badneed video aa arkaya YouTube-ka, wiil yar misena lugo lahayn misena gacmo lahayn oo wax walba qabsanayo. Runta marka laga hadlayo.
Bema.
Marka Soomaalideen 100% waxaa waaye waa isnii jibnaa, laakiin dadkaas waxay nagu duban yihiin raje Raje isiinaya dadkaas 100%, gaalkaas iska ahaado, Afrikaanta kale iska ahaado, laakiin Soomaalideena 100% waxaa waaye wax la dhahay niyajab ah ka seenaa.
Inta xun ayaa loo qaban. Bema taas horta.
Maanta de YouTube-kaaga kasoo muuqda kudho YouTube-kaaga laba qof aad daawanayso brothers ee kula duuba.
Number one. Waa edeb daro iyo qofka madalaanimo kula hadlayo ma fiicna.
Taas niyajab waay. Laakiin qofka hadduu ku qanacsan yahay
War adiga shalay laba qof adiga shalay heerkaan heerka qoram ka bilaabay hoosaa kasoo bilaabay.
hoosaa kasoo bilaabay. Marka dad waxaa jiro 10 qof, 10 qof markay daawadaan xumaanayo.
Bema.
Dad waxaa jira 100 qof markay daawadaan farxayaan.
Marka waxaa ku dhihi lahay mar walba 10 qof haddaa aragtid xataa Ha ka niyad jabin, because dantaa soo gashay iyo magaca aa ka samey YouTube-kaaga inaad ka samaysid, aana ka niyad jabin.
Wax walbo sawir. Bemo.
Because adduunkan waxaa waaye waa laga tagaa. Haddaa beri ani ku caawi waayo, bro, beri anaa wax kaaga soo baahana, waa huba.
Bemo.
Wax walba kaaga soo baahan kara adduunkan waxaa
Isla wax fiican maayo, wax xun.
Hadda daa ku dhaho beri ku dhaho, bro, YouTube-kaaga 2000 subscribe wataa iyo 100,000 oo views nuu kale daa ku dhaho kaa jeesto.
Intaa adeysan dada haysan.
Beri anaa isdhahayo ninkii Moha wax yeeshtay, beri u tag, sidee weji kugu imaan doonaa?
Adduunka horta markaa ku dhahay wax walba weji waayo. Hataa lacagta wejigaa ka muhiimsan. Marka wax walba, brother, waxaa waaye qofka saa wejiga.
Anyway, Soomaaliya Soomaaliya waxaan dhihi lahay walaalkiina waaye, ininkuna baahan yahay, ininkana daawanaysiin, asxaabtaada ku sheergaray.
Insha Allah waxaan leenahay Fartiina bis le dhag le kusii bis.
Videogan dhameyso.
Laagtuna bas.
Alle dartiisa ku dhameysa xataa, because waxaa waaye qof maanta waxaa la fadhiyaa oo ani ii baahan, idinkana nii baahan, oo in
Marka Adduunka la isku baahan, aakhira la isku baahan. Adduun la isku baahan.
Bulshada inuu kasoo dhex muuqdo mar walbo oo la dhaho Moha sita walaalkay, loo imaado, wax loo duubo. Beri hadduu heer ku gaaro oo ka gaaro YouTube, beri inuu wax ku qabanaya laga adigna daawanaysa inaad YouTuber soo noqotaa laga yaabaa.
Asxaabta waxaan leenahay haddaa nagu cusub tihiin, noo saara, haddaan la joogteen laagta. Marka insha Allah lakin waxaan rajeynaynaa marar badan iyo waqti badan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa, bro, ani insha Allah waxyaalo badan hadda aan qorsheysanaya.
Si fiican.
Qorshe waxaa YouTube-ka waxa ugu maqanahay waxaa waaye waxyaalo badan aan qorsheysanaya. Qofka micno daro ma u maqno.
Si fiican.
YouTube-na waxaa waaye ani uma soo gelin inaan business ka sameeyo. Anigu YouTube waxaa usoo galay inaan magac ka suubiyo. Magaciina waa haystaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Laakiin ummadda igu xiran waxaan rajeynayaa videogan waa soo share garay doonaa. Video xigan inaan soo dhigaa laga yaaba, pin u saaro.
Brother, garabkaana anagana waan kula garab galaynaa.
oo pin Pin inaa saaro, pinkaas aa saaro, channelkaas inaa ku dhufatiin, subscribe saartiin, viewskiisana aa kor u kicisiin, ummadan u share garaysiin. Marka asxaabteeda waa laga raaligelinaa.
Maanta war soo koobi karno, insha Allah barnaamijyo badan waxaan samayn doonaa.
Asxaabteeda Raaligelinaa asxaabteeda 100%. Waxyaalaha ku maqnaa insha Allah waa soo afjari rabaa.
Adduuna lagu mashquulay marka.
Mar dhow insha Allah waxyaalo cusub aa arkaysiin iyo laakiin ba wax kusoo kordha iyo Ha, wixii igu soo kordhay insha Allah channelkii aa ka arki doontiin.
Janaalo kala kacsan. Marka
Anyway, marka videogan waa ku mahadsantihiin daawashadiisa. Hore saan iigu sheega waaye, subscribe u saara, viewskana waxaa waaye ka Marka waa kaya.
farxad badan inoo taana. Asxaabta.
Mac salaamo.
Sidaas iyo nabadgelyo.